Wadahadalladii u dhexeeyay ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook iyo hogaamiyaha afgembiga ku qabsaday dalka Suudaan 25-kii bishan ayaa horumar laga sameeyay, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay ka soo xigatay ilo xog ogaal ah oo ku dhow Xamdook. Ilo wareedyo labaad ayaa sheegaya in Suudaan ay dhowaan dhisi doonto gole cusub oo maamul, kaasi oo ka koobnaan doona 14 xubnood, waxayna noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee militari ee ku aaddan dhismaha hay'ado cusub oo ku meel gaadh ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa Khamiistii la hadlay madaxda ciidamada Cabdel Fattah al-Burhaan, isagoo ku booriyay inuu soo celiyo dastuurkii dalkaasi iyo hannaankii dowladda ku meel gaadhka ahaa. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio iyo Burhaan, oo ah ninka afgembiga ku qabsaday Suudaan, ayaa Khamiistii wadahadal telefoonka ay ku yeesheen isku raacay baahida loo qabo dardargelinta dhismaha dowladda, sida uu sheegay xafiiska Burhaan. Labada dhinac ayaa isla gartay in loo baahan yahay in la ilaaliyo tubta kala guurka ee dimuqraadiyadda iyo dhamaystirka halganka dowladda ku meel gaadhka ah iyo in la dardargeliyo dhismaha dowlad cusub, sida uu yidhi xafiiska Burhaan. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay inuu boorinayo Burhaan in si degdeg ah loo sii daayo dhammaanba hogaamiyayaasha siyaasadeed ee u xidhxidhan tan iyo afgembigii militari ee dalkaasi ka dhacay iyo inay dib u soo laabtaan wadahadallada ay kula jireen dowladda, iyo sidoo kale inuu shaqadiisa ku soo laabto ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan Cabdalla Xamdook, dibna loo soo celiyo maamulkii rayidka ahaa ee uu hogaaminayay Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa isku raacday in la dhexdhexaadiyo sidii loo soo afjari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay afgembigii lagu xidhay siyaasiyiintii ugu sarreysay rayidka iyo dowladda. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan ayaa sheegay in wadahadallada ay ka soo baxeen qodobada heshiis suurtagal ka dhigaya in dib loogu laabto awood qaybsigii oo ay ku jirto in ra'iisul wasaaraha la rido si ay xukuumadda kale hawsha u sii wado. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga ee Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.